Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana ah ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika. Gobolka Gedo iyo Laascaanood ayaan diiradda saari doonaa, walaalayaal. Sida maalmihii lasoo dhaafay live aan idinkugu sheegnay, Gedo si khaasa ayaa duulaan loogu qaaday, siyaasadaysan, waa loo soo qalab qaatay. Dhibaatada gobolka Gedo lagu haayo haddaan sharaxaad kooban aan ka dhiibno, baraha bulshadana waad ka aragtaan. Gedo waxaa lagu yidhi oy Damujadiid ku dhexeen: "Gedooy, waxaan rabnaa in siyaasiyiinteenna, dadka annaga mas-uuliyiinta ah aan wadanno, in ay ka soo degaan," ayaa lagu yidhi Gedo. Gedo markii sidaa la yidhi, reer Gedo oo dhan way fadhiisteen, Digil iyo Mirifle, Mareexaan, Dir, wixii meesha degan iyo Sheekhaal. Waxay dhaheen: "Annagu waxaa weeye Damujadiid nama soo gasho, maamulka Axmed Madoobe nama soo galo, ma ogolin, hawada ayaan xiranaynaa." Wayna xidheen. Haddana waa laysku noqday, waxaa lagu yidhi: "Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Damujadiid idinma imaanayaan, shacabka keliya ayaa imaanaya, diyaaradaha macnihi waa in la fasaxaa." Warqaday soo saareen, waa isku noqdeen, waxay dhaheen: "Haddii siyaasi aanu noo imaanaynin iyo maamulka Axmed Madoobe, waanu ogolnahay shacabka in ay yimaadaan, shacabku waa shacabkeenna Soomaaliyeed." Shacabkii markay fasaxeen, garoonka Muqdisho ayaa lagu celiyey. Mahad Salaad baa celiyey. Mahad Salaad dad baa mala ina Maraykanka jooga, hadda Xamaru joogaa. Mahad Salaad baa celiyey. Shalay waxay damceen inay ku mudaharaadaan garoonka Aadan Cadde, markii loo diiday shacabka inay Gedo u dhoofaan, ilaan dhul la maraa male. Nise gafuurduub ah oo qabiil ah oo Mahad Salaad ku beel uu wato, oo marna Shabaab ah marna dowlad sheeganaya, ayaa hooyooyinkii iyo carruurtii iyo xaasaskii caburiyey, masaakiintii, waayeelkii garoonka joogay ee maalmo ku xanibnaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Gedo maxay sugee? Gedo waxay sugeen diyaaradihii, maadaama ay fasaxeen, lagu heshiiyey shacabka macnihi inay soo degaan, shacabkii ay sugee soomaan. Mahad Salaadaaba haddaba Xamarka celiyey. Maxaa marka Gedo lagu qasbayaa? Waxaa la leeyahay waa in garoommada, sirtaan kuu sheegaya, garoommada gobolka Gedo waa inaan annaga maamulnaa. Yacni Mahad Salaad baa wuxuu leeyahay waa inaan anigu soo magacawdaa sirdoon ka taliya garoon kasta oo ku yaala gobolka Gedo. Aniga marka hal su-aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, Mahad Salaad haddii sirdoonkii Soomaaliyeed uu yahay, garoonka Garowe muu dad u magacaabo? Garoonka Boosaasood dad muu u magacaabo? Boholiyahay Booqan iyo Qardho waa taqaanaan. Markaa Qardho ka baxdid, bannaankeeda xaafadihii jinka habeenkii oo dhan durbaanada ay ku tumanayeen, baabuurta caadiga markay tagaan xataa la qallibaya adoo ujeeda, oo dadka qaarkii meesha mushaar ku qaata oo macnihi la shaqaysta jinka, garoon baa ku yaalla meeshaas. Xataa garoonkaasi macnihi muu u magacaabo taliye? Waay, Gaalkacyo garoon baa ku yaalla, waqooyigeeduu ku yaallaa Gaalkacyo. Garoonkaasi waxaa loogu magac daray Cabdillaahi Yuusuf Yeey International Airport. Garoonkaasi macnihii muu taliyo u magacaabo? Muuse Maxamed ciilqabe, ciilqabe, ciilqabe ma ahan. Dowlad federaal ma leeyahay? Sirdoon Soomaaliyeed ma leeyahay? Boosaasaa loo magacaabano, Garow ha loo magacaabano, Berbere ha loo magacaabano iyo Hargeysa. Meel kale iskaba dhaaf, Baydhabo tan ma tahay? Baydhabo ha u magacaabo hadduu rag yahay.
Baraawe tan ma tahay oo lagu qarwi jiray? Ha u magacaabo Mahad Salaad hadduu nin raga yahay. Baraawe sirdoon ha u magacaabano, eeraboorka macnihii haysta. Xudur ha u magacaabano, kuwii uu magacaabay waa tii la soo eriyey, Roobow walaalkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Ha magacaabahee. Horaa been run baan la sheegin, been baa qarsoon. Maxaa Gedo macnihii loogu dig iyo dam leeyahay? Waa inaan war nin cayr oo reer Weeliyo Dheere inuu yidhaahdo Gedo ayaan u magacaabanayaa anoo shaatiga dowladda wata, garoomadeeda anaa ka talinaya. Waxaasi ma idin cuntamaan nimankaa webiyada deganow? War waxaa socdaa waa waxaasi. Shacabka macnihii Soomaaliyeed garoonka Muqdisho waxaa loogu haayo, garoonka la wada leeyahay waxaa loogu hayo 3 beri iyo 3 habeen iyo 3 maalmo, caruuraha ku jira, waayeelka, saqiirada, reer Gedo dayuurada hadday fasaxeenaa loo diiday. Maya, ma dhoofaysaan. Ma gafa miya? Ma gafa miya? Ma dowladda ma qofaa iskale? Damujadiid waxay samaynaan waa sidaas. Hoyooyin baa uur leh, dadaa macaan qaba, dadaa xanuunsanaya. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa Gedo waa inaan garoommada Gedo annagu aan magacaabanaa loo leeyahay? Mayga wuxuu dhahaa culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diidaran tahay. Nimankaa Gedo Mareexaanka iyo Raxaweynka ah iyo inta la degan eeynimo korkiina ku jirta waay waxaa laydinka urinaayo. Ha idinkaa macnihii Damujidiid u dhuq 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 leeyi, caanaha ka cabtaan aan leedihiin. Idinkaa macnihii u kala dhuuntay qaarkiin, waan idin ognahay annaga Mareexaanka iyo Raxaweynka degan Gado. Hadda ma fahmaysaa? Waa u kala dhuumateen, waa hee u kala dhuumateen. Nimaan Gaalkacyo aan tegi karin garoonkeeda, aan magacaabi karin, meeshuu u dhashay lagu addoonsanayo baa wuxuu idin leeyahay anaa idiin soo magacaabayo garoommadiinni, qaraxyana idinka soo dejinaya. Horeyaa ku quusqaata Corneel Maxamed Aweys, horeyaa ku quusqaata Bakaal Kooke, horeyaa ku war waxaan fiiri Mareexaankan lo'da ah iyo Raxaweyntan lo'da ah oo Ilaahay macnihi dhulkaa dejiyey. Waxaa ma idiin sheegnaa, ummadda god ha ku ridina, biiriqaatayaal baa tihiin. Waan idin ognaa. Idinkaa qarxiyey Corneel Maxamed Aweys, idinkaa 2 shilin been, haddana idinka unbaa laydin toogtay. Marka walaalayaal, horta Gedo ma arkaysa xaalkeeda? War waa laydiin imaan doonaa, ma baaqanaysa midaan. Garoonkan Baraawe ee dekedan alaabtii laga dejiyo Adhisababay tegi doontaa, ma baaqanayso. Waddada ay mari doontana Gedo waay. Tareenaana saaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Way soo socotaa, way isku dhammaataa hawshaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalmaha yar gegsada, gegsada, adkaysta. Wax yaraa dhiman, wax yariis qaliilan ha adkaysta. Waa xilligii la xoroobi lahaa. Mareexaanow iyo Raxweynay, inkaar baa idinku dhacday. Nimankaa Gedo degan, biiriqaatinimada iska intaa iska daysaan, yaa dhulkaaga yaan lagugu talin, meesha gurigaaga yaan la gubin. Waa la isgubayaa meesha, waad ujeedaa. Intaasi Gedo u dhaafi maayo. Nimankii Laasacaanood xaniyay iska baareen, waana wax loo baahan yahay. Waxay yidhaahdeen war saxaafadeedayba soo saareenba. Goormay soo saareen? Markii garaadada sidaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud uu mari waayey, Damal Qushaash ay mari waayeen, Abuuxafaaya uu mari waayey, markaasay soo saareen. Garaadada waa la handaday baan ku dhahay, si kastaa loogu dayay, waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey ma arkaysa macnihii Cabdi Xaashi, waxaa loo geeyey Aadan Madoobe, waxaa loo geeyey Huruuse Ciise Maxamuud, waxa uu u keenay isaguna nin Isaaq oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah. Baarlamaanka Jabuuti la kulmaa la yidhi, hoteelka SYL waa lagala soo cararay, waa idin qarxinaynaa haddii kale. Dikaylaa la keenay, saldhigga agtiisii gafurduubaa shalay loogu soo daadiyey, Amisomaa la kala safatay, waa laga qaaday. Waxay ahaataba Dikaylay degayin, waxay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen annaga islaanta Ismaaciil Cumar Geelle maxaan kala hadlaynaa oo naga dhexaysaa? Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisii Somalilandna madaxweyne ka ah, Jabuutina madaxweyne ka ah, marka inaad la hadashaan waay. Maxaa naga galay dheen annaga haddii macnihi Abu Xafaaya naagtiisi intaan la hadli lahayn, annaga maan toos ula hadalno. Marka Muuse Bixi, what's going on? What are you doing, man? Maxaa samaynaysa adiga? Markii dambe waxay ku dhaheen adi madaxweyne maa tahay mise matiid?
Haddaa madaxweyne tahay, nin adaan kula hadlaynaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda ma tahay? Haa, waxaa noogu yeerta noo sheeg. Maya, taleefonkaan idin waa haddaayaan kuu sheegay. Alcamuum, nimankii waxay dhaheen, sheekadii way ballaariyeen. Maxay dhaheen ma taqaanaa? Niyow Xasanow, sheekadaas intaa ka baxdid, ya Daarood ama Waarikow mid qaado. Daarood sheekadii macnihii nimankii reer Laasac wayba ballaariyeenba. Hadda war saxaafadeed ay soo saareen maxay leeyihiin? Annagu waxaa weeye lama hadlayno Somaliland ilaa iyo dhulkeenna uu xor noqdo oo macnihii ay tagaan og wax wada hadal aan gelayno haba yaraatee male. Goormay leeyihiin? Markii hubkii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laysanka Jabuuti, dowladda Jabuuti lagu soo gaday, maantay Muuse Biixi gacanta loogu geliyey. Waa maxay? Daarood ha la garaaco waayo, baabaha laga dhigo Laascaanood inta hadhay. Nimankan marka way dhib sheegteen, waxay dhaheen intaasaana laga dilay, intaasaana laga dhaawacay, intaasaana laga burburiyey, intaasaa naga barakacday. Xasan Sheekhna waxay ku dhaheen, madaxweyne, adigu madaxweyne Soomaaliyeed noqo ama waxaa noqotaa Ismaaciil Geelle iyo Muuse Bixi noqo. Haddii Ismaaciil Geelle iyo Muuse Bixi aad tahay, dee annaga Geelle madaxweyne noo maahan, Muuse Bixiyaaba darisnahay, isagaan la hadlaynaa, soo ma ahan? Waa yahay. Niya waxay dhaheen marka Daarood ama Waarikow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Daarood kala dooro. Marka baashii macnihi meel saray geeyeen baasha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama Daarood mid qaado, kii kula fudud tuur, kii kuu culus qaado. Kubadda hadda meeshaasay maraysaa, waxba yaan lagu fasirin. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti waa uu ka soo noqday, Xamar uu yimaaday, dhuumashuu ku baxay, dhuumashuu ku yimaaday, berrina Turkiga u socdaa. Erdogan caleemasaarkiis miya? I don't know. Adii xaflad noocaasan ka qayb gala uu dhahay, laakiin tuugsii u socdaa. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqadiisii. Waa ninka Erdogan markii uu guulaystay isagoo la sawiran soo saaray macnihii calanka Erdogan iyo calanka Soomaaliya caruur wata meelaha uu ka abaabulay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bareerihiisa muxuu caddaysan waayo Erdogan intuusan guulaysan? Ma aragteen Xamar oo banaanbaxyo la dhigaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay Erdogan aan taageersannahay, ciyaallo abaabulaaya, agoomo abaabulaaya, calanka Soomaaliya calanka Turkiga isku jarjaraayo? Ma aragteen? Maya, isagu Kamaal Kılıçdaroğlu ayuu taageersanaa ninka.